Waxaan soo joogay dalkan hadda kahor saan u sheegay, ayagoon hal arday iskuul aadayn, maalin waagu baryo oon hal arday oo Soomaali ah oo hooya saaka inta u soo quraacay, uniform soo gashtay, laba buug gacanta ku soo qabsaday ee iskuul u sii socdo maalin aanay jirin yaan soo istaagay oon anigu soo joogay. Waxaan soo joogay maalin la yidhaha dhalliinta Soomaaliyeed ee iskuulka gaartay 5% iskuul aado, 95% iskuul ma aadaan, jidkii carrada ku beegaan. Maanta waa aragteen si aan tartiib tartiib uga soconnay ilaa sanadkan aan rajaynayno 40% inaan soo gaarno oo aan ka sii soconnana. Maalinaan soo joogay wax tacliin sare la yidhaha dalka aanay ka jirin iyo dugsi sare aanu ka jirin, xataa tacliinta bilaabatay. Maalinaan soo joognay ardayga siduu iskuulka u yimaado marka lagu howlgeliyo, iskuulka lagu keeno, markaa iskuulka ka noqonaysid waalidkaa lagu howlgelinayo, markaa iskuulka uu ka soo noqonayo ardagaaga 2 kiilo bariisa iyo maxaanku irahday nus kiilo sokora iyo maxaanku irahda liitar saliidaha lasoo siinaa, lagu howlgeliyo oo ardada ilmaha ay waalidiinta ay dhahaan orod orod iskuulka aad, yaan soo marray. Marka alxamdulilah, maanta meesha aan joogno waa meel maadiga. Dowlad goboleed kasta oo dalka Jamhuuriyadda Federaalka ku yaalla maanta waxaa ka dhisan guri weyn oo laba dabaqa oo wasaaradda tacliinta iskale la leeyahay. Horta ma soo dhicin, hore uma soo dhicin. Dowlad goboleed kasta oo Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsan maanta waxaa ka jira machad tababarka macalimiinta oo macalimiin lagu tababaro. Sanad kasta 3000 oo macalin marka la qaadanayo, jamhuuriyaddoo dhan baa loo bandhigaa: yaa Soomaali ah, yaa capacity leh, yaa noqon kara macallin. Qiimeynteeda macallinka lagu qaataa iyo meelay iyo 4.5 noogu qaybi. Bahda waxbarashada waa kasoo gudubtay. Dalka dhanaan rabnaa muxuu ahay inuu ka gudbo. Waxaan rabaa inaan muxuu ahay halkan aan kusoo kugu hambaliyeeyo xiritaanka tababarka macallimiinta dhammaystay tababarkoodii ama muddooyinka maalmaha soo socda dhammaysan doono, ayagoo meesha u bannaynaya 3000 oo kaleoo cusub oo hor leh in maxaanku idhaahdaye la xereeyo oo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo macallin noqonaya. Waxaan rabaa inaan mathaal usoo qaato macallinkii halkan taagna, halkan ka hadlay. Anuu miyiga joogo oo meel waxoogaa yaroo xoolaha ku ilaashanaya la yiri waa soo noqday macallinka waa soo noqday. Waxaa qiyaastaa qof walba macallinkaasi haddii aanu fursaddaas inuu macallin dib u noqdo aanu heli lahayn, xaggee ku dambayn lahaa? Afartaa riyaad siduu u daba joogo, wiilkiisuna iyo gabadhiisuna inay riyaha daba kacaan. Maanta magaalo ku soo noqday, haddii ilmaha beriga uu baadiye geeye xataa hadda wuxuu ku qasbaya inuu soo celiyo oo magaalo uu keeno oo ugu yaraan meel ay ilmahaas iskuulka aadi karaan uu yimaado. Marka waa toolka ugu fiican ee faqriga lagula dagaalamo. Aniga iyo qoyskeyga, aniga agoonan ah, mar walba waa sheegaa, hooyo Soomaaliyada isoo korisay, cidaan waxba haysanaan ahayn, sac yaroo irmaana iyo beer yaraa noo tiilay aan ku soo kornoon ku noolayn. Maanta aniga iyo shantii qofood ee la dhalatayba dhammaan waa jaamiciyiin, waana dad guulaystay oo ilmahoodii hadda ay jaamiciyiin iyo si jaamiciyiin iyo dhaqaatiir iyo injineera ah. Haddii fursaddaasi dowlo aanay bixi lahayn, yacni annaguna maanta muxuu ahaay sida macallinkayga uu sheegay, beer yaraan muxuu ahay sidoo kale aan magaalada Jalalaqsi ku lahaan lahaa. Magaalada Jalalaqsi magaalo barwaaqo ah oo aad iyo aad u macno badan, u qurux badan, u fiican waaye. Maalin dhaweeto nin saaxiibkay ahay oo classmatekayga ahay oo Yuusuf Nuuxow Dhure la yidhaahdo ayaan arkaayo iskuulka dhex taagan oo dhahayo iskuulku waa dayactiro u baahan yahay, madaxweynahuna kama warqabo iskuulkii. Marka wasiirka tacliintaan farayaa in iskuullada ugu horeeyo la dayactiro iskuulkaasi uu noqdo. 1000 fasal in la sameeyo oo makaanooyin kale marka laysku daranayo, average-ku wuxuu yahay dowlad goboleed kasta 30 iskuul oo cusub oo aan hadda jirin inay yeelanayso, 30 iskuul oo aan hadda jirin inay yeelanayso. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed halkan joogana waxaan farayaa dugsiyada magaalada Muqdisho in laga baxo, dadka inay ka baxaan. Dugsiyada magaalada Muqdisho waa dan guud, Waa meel jiilashaasoo dhan in ay ka soo baxaan la rabo. Walaalaha degan ee qoys qoys u soo degay, yacni danta caamka ahaa la hagaajin karaa. Baahida qoys qoys, qoys kastoo Soomaali ah baahidiisa lama hagaajin karo, laakiin waxa qoysaska Soomaalida oo dhan ka dhexeeya oo ayaa la hagaajin karaa. Meeshaas qoysas badanoo Soomaali ah ayaa iyo carruur badanoo Soomaali ah ayaa aadi doonta haddii Alla yidhaahdo. Sanad dugsiyeedka cusub ee 2025 2026 isagana waan hambalyaynaynaa, aad iyo aad ayaana u bogaadinaynaa.